Waxaa si toos u soo shaac baxay arooska fanaanka Marwaan Yare iyo sidoo kale fanaanada Habboon Nuura, taasi oo wararku ay sheegayaan in magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland hadda ay ka socoto qabaqabadii ugu dambeysay ee arooskan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaarinta invitationka lagu talagalay dadka ka qaybgalaya arooska oo baraha bulshada lagu soo bandhigay iyo dadka caanka ee ka agdhow labadan fanaan oo si weyn xilligan hadda aan joogno ugu hambalyeynaya guriga cusub oo ay doonayaan inay aasaasaan. Xogihii ugu dambeeyey arooskan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee degdega ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsiiya haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan oo like saar, sidoo kale kusoo bir halkan oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaa ka socda qabaqaabadii ugu dambeysay ee arooska fanaanka Marwaan Yare iyo sidoo kale fanaanada kale ee Habboon Nuura. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahinayaa muuqaalada lagu hambalyanayo labadan fanaan. Dadka caanka ee jooga magaalada Hargeysa ayaa bilaabay baahinta dhambaalka hambalyada ah oo ay labadan fanaan u dirayaan. Waxaa sidoo kale la arkayay fanaanada Habboon Nuura oo ku faraxsan dadka usoo hambalyanaya, welibana ka falcelinaysa. Maalmihii ugu dambeysay si weyn waxaa u socday diyaarinta iyo sidoo kale arrintan ku saabsan aqalgalka labadan fanaan, iyadoo hore ee u dhacday doonista fanaanadan Habboon Nuura oo la siiyey fanaanka Marwaan Yare, balse hadda waxaa u dhiman uun keliya in uu meher ku dhaco. 11-ka bishan ayuu dhici doonaa oo maalinta Talaadada ku beegan arooskan qarniga ah ee labadan fanaan. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa jira warar ka imaanaya kuwaas oo sheegaya in halkaas ay ka socoto diyaarinta xafladan meherka ah. Sidoo kale waxaa jira ilo xogogaala kuwaas oo sheegaya in magaalada Boorama ay ka dhici doonto amba uu ka dhici doono meherka labadan fanaan. Sababtuna waxay tahay fanaanadan qoyskeeda ayaa halkaasi degan amba waa qof ka soo jeeda halkaasi. Sidoo kale dadka kale caanka ee ku jira baraha bulshada ee ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa bilaabay inay soo dhoweeyaan fanaanadan Habboon Nuura oo beesha Samaroon ka soo jeeda, welibana maadaama fanaanka Marwaan Yare uu beesha Abgaal ka dhashay, iyaga oo dhahaya kusoo dhowow dumaashii dadku jecel. Baraha bulshada ayayna si weyn u qabsanayaan iyaguna saacadii ugu dambeeyey arrintanna si weyn ayay u bilaabeen. Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura oo ah laba fanaan oo degan oo weliba baraha bulshada qaab wanaagsan ku jooga, fankoodana aad loo jecel yahay amba loo xiiseeyo, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey xiriir jacayl oo ugu dambeyn guulaysanaya. Inkastoo jacaylkoodu uu jiray amba ay jireen caqabado la soo gudboonaaday, haddana ugu dambeyn waa ay ka gudbayaan oo waxay aas-aasayaan guri cusub. Marwaan Yare ayaa la aaminsan yahay in gabadhan fanaanada ee Habboon Nuura uu ku xushay afgaabnida iyo sidoo kale xishoodka, iyada oo gabdhaha ugu akhlaaqda wanaagsan ee ku jira bahda fanka lagu tilmaamo in ay qayb ka tahay fanaanadan. Xaaladii singalnimada amba doobnimada waa ay ka baxayaan iyagoo u dagaroganaya dhanka iyo sidoo kale inay qoys aas-aasaan amba ay ka baxaan doobnimada. Sugayaa meherkan inuu dhaco, sidoo kalena waxaa ka qaybgeli doonaa inta ugu badan fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo fanaanka Marwaan Yare iyo sidoo kale fanaanada Habboon Nuura isla jeclaa in maanta amba xiliyadan oo kale ah la soo gaaro. Dhinaca kale sidoo kale waxaa socda diyaarinta heesaha loogu talagalay arooskooda, kuwaas oo magaalada Hargeysa xilligan ay ka socoto diyaarinta. Qaarkood ayaaba baraha bulshada lagu soo baahinayaa oo heesaha loogu talagalay arooskooda. Sidoo kale waxaa jira diyaarinta heese kale oo aad u macaan oo la aaminsan yahay inay baraha bulshada si weyn u qabsan doonaan marka arooska la gaaro amba habeenka arooskooda fanaanka Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura uu ka dhacayo sida la filayo magaalada Hargeysa. Keliya magaalada Boorama la yidhaahdo waxaa ka dhici doona meherka sida xogaha hoose aan helayno ay sheegayaan. Dhinaca kale waxaan raacin doonaa dhacdo kale oo magaalada Hargeysa ka imaanaysa, taas oo sheegaysa in magaaladaasi ay maanta ay ka dhacday dhacdo argagax leh oo xanuun badan. Aabbe ayaa la sheegay inuu gubay afar caruur ah oo uu dhalay. Waxaa arrintan baahiyey taliska ciidanka dabdamiska Somaliland. Aabbaha carruurtan gubay waxaa la sheegay inay degnaayeen guri jiingad ah oo ku yaala xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ciidanka dabdamiska Hargeysa oo goobtaasi gaaray islamarkaana gurmud u fiidiyey ayaa waxa ay dabka ka xakameeyeen guryihii iyo sidoo kale xaafadihii ka agdhowaa, kuwaas oo ahaa, sida wararku sheegayaan, kuwo isku raran ah si uusan dabka u gaarin. Iyadoo intaasi kadib meydka carruurta laga soo saaray guriga, iyagoo la arkay in uu dabka basbeeliyey jirkooda. Carruurtan ayaa kala ahaa saddex wiil iyo sidoo kale gabar yar oo dhammaantoodba ka yaraa da'da 10-ka sano, sida lagu sheegay warbixin ama war ka soo baxay taliska ee ciidanka dabdamiska ee Somaliland. Guriga lagu gubay carruurtan ayaa ahaa jiingad laba qol iyo sidoo kale baranda ka koobnaa, taasoo markiiba dabku wada qabsaday. Meydka carruurta ayaana waxaa la gaarsiin doonaa amba la geeyeyba cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in gabadha weyn ee qoyska oo uur leh ayaa ka badbaaday dhacdadan, iyadoo haatan lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada. Aabihii falkan arxandarada geystay ayaa gacanta lagu dhigay isagoo doonaya inuu baxsado, waxaana haatan lagu hayaa laanta dambi baarista ee CID da ee magaalada Hargeysa. Dhacdadan naxdinta leh ayaa gilgishay baraha bulshada iyo sidoo kale dadka ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo si xooggan ay uga hadleen culimada, madaxda deegaanka iyo sidoo kale ururada bulshada, kuwaas oo ku baaqay in la adkeeyo tallaabooyinka sharci ee ka hortagga rabshadaha qoyska si aysan u soo laaban dhacdo noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaad ogtihiin in dhacdo noocan oo kale ah oo dad lagu gubay ay dhowr yar ka dhacday gudaha dalka, waxaana ugu dambeysay aabe da ahaa oo dhanka miirka ka xanuunsanayay in lagu gubay deegaan hoostaga magaalada Walaweyn la yiraahdo oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Habahaas ayaa la sheegay in arrimo la xiriira aanan qabiil halkaasi lagu gubay amba lagu dilay. Dhacdadan ayaa ahayd mid naxdin badan, iyadoo wararku ay sheegayaan in xaalad ka dhalatay ay qasabtay in labada beel ee odaygii da'daha ee la gubay iyo beeshii dhibaatada geysatay in dagaal culus uu halkaasi ku dhex marayo, oo welibana qaarkood guryo la gubay ama tuulooyin dab la qabadsiiyey. Arrimahan oo kale waxay muujinayaan dhacdooyinka argagaxa leh ee loo baahan yahay in ka hortag la sameeyo si aysan mar kale ku soo laalaaban, ee dadkuna aysan u caadaysan dhaqamada noocan oo kale ah ee wuxuushnimada ah. Baraha bulshada si weyn ayay arrimahan oo kale u qabsadeen, inkastoo ilaa iyo hadda aanan lahaynin caddeyn sax oo ku saabsan aabbaha magaalada Hargeysa carruurtiisa ku gubay ee afarta ahaa sababta ka dambaysa. Dhowr jeer sidoo kale waxaa la arkay aabbayaal ilmahoodii dilay, laakiin arrintan waa mid naxdin leh oo dadku marka ay maqleen ay ka gelgesheen, welibana quluubtoodu ilaa hadda ay naxdintaasi saameyn weyn ku yeelatay.